Maayarkii hore degmada Fiqi Fuliye oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan, ayaa maanta warfidyaenada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo si adag uga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada Ceel Afweyn.
Jiray maayirkii hore ee degmada Fiqifuliye, waxaan baaq u dirayaa horta nabadda waa loo wada baahan yahay. Waa hoyga nabaddu, waxaa weeyaan waa gogasha ragga. Haddaan xukuumadda nahay iyo haddaanu nahay shacabka, haddaanu nahay reer Sanaag, annagaa bahasha shuqushuqaynayna, annagaa ku xumaynayna xukuumadda, annagaa rabna inaan meelo badan ka farfarayno. Waxaan ka malaynayaa dee dad badan oo sida oday xildhibaan Nacnac oo yidhaahda iska maagaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay, xildhibaan, horta ka fiirso reer Ceergaabo annagaa ahe. Wasiirku si badan buu nabadgelyada uga shaqeeyey. In la yidhaahdo reer hebel baayeen oo cid lagu maaga maaha.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.